Asalaamu calaykum, waan idin salaamo adiga iyo shiiqa. Magacaygu waa Canab. Walaal, waxaad sheeqa ii weydiisaa laba su-aalood. Midda koowaad, dhagaysiga wacdiga ma ajir baa laga helaa? Su-aasha labaad, ma ka soo xajin karaa walaalkay oo dhintay oo aanan wax ilmo ah ka tegin, anigoona weligay xaj ka tegin?
Alxamdu lilah. Su-aasha koobaad, haa, mawaaqicda dikriga oo la xaadiro oo loo dhegaysi loo xaadiro bay nusuustu waxay sheegtay ajir badan in laga helayo. Humulqowmu laa yashqaa jaliisuhumna ay ku soo aroortay. Xataa qofkii dan kale isaga yimid oon wacdi dhegaysi u imanin oo qof meelaha dhegaysanaya dan ka lahaa baa markii la yidhaahda Ilaahay ou qofkaasi isagu dee dhegaysiiyo kafaa'idaysi darteed uma imanina, dan kaluu lahaa, baa laleeyahay waa loo dembi dhaafay, iska daaya. Humulqowmu laa yashqaa jaliisuhum, waa dad qofkii la fadhiista uusan ku khasaarin. Sababta dadkaasoo dhan loo siinayo ajirka waa waktiga iyo fadhiga ay ku bixinayaan dikriga iyo khayrka dhegaysigiisa. Saa darteed ajir waa laga helayaa. Su-aasha labaad, maya, kama xajin kartid ilaa aad adigu naftaada ka xajido. Isaga kama xajin kartid adigu, laakiin cid ka xajida intaa u dirta lacag waad siin kartaa. Nabigeena sal ly slam wuxuu maqlay isagoo xajka jooga nin lalabayka can Shubruma, Shubrumaan ka xajinayaa leh. Uu yeera nabigu, wuxuu yihi Shubruma waayo? Wuxuu yihi walaalkii weeye, ama wuxuu yidhi nimaan xigtanahay wey. Nabigu wuxuu yihi xuja can nafsika uma xuja can Shubruma, taada horta ka xaji, kadibna Shubruma ka xaji. Qof aan tiisa ka xajiin isagu toos inta uu taga qof kale kama xajiyi karo. Waad fiican tahay walaalka inaad wax fiican u samaysa inaad doonaysa, lakiin adi laftaada ogow, ajashaada gacan kuma haysid. Isagoon xajiyin buu dhintay. Horta adigoo laftaada u dee ha dhiman adoon xajiyin, taada horraysii, kadibna tiisa ku dar. Haddaad wada awoodda dhaqaal ahaanna taadana ka xaji, qof isaga ka xajiyana lacag siiyo, isku marba xajiya haddaad rabtaan. Wabilahi towfiiq.